Ururka Indhoolayaasha Kaalmeeyo oo ah urur ay ku midoobeen in ka badan 60 indhoole oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco kaga hadlay duruufaha xilligani ku gadaameeyey kaalmo ay weydiisanayaan xukuumadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta ahba. Waxaana xubnihii shirkani jaraa'id ka hadlay ka mid ah guddoomiyaha ururkani Farxaan iyo xubno kale. Dhammaantoodna waxa ay ka sheekeeyeen duruufaha iyo baahiyaha xilligani ku gadaaman, waxaanay Xuseen inay ka sugayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan dugsiga ay lahaayeen indhoolayaasha gobolka Togdheer. Waxaanay geesta kale ka codsadeen inay ummadda muslimiinta ay soo kaalmeeyaan inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan dadkan indhoolayaasha ah.
Caadiga ahaa maxay ka indhala, laakiin aan qalbiga ka indhala inay waxbarasho baran kara. Hadda ka horna inaanu wax baranay oo muddo dhowr bilooda oo magaalada Burco nooga furayd. Dabadeedna waxbarashadii markay naga xidhantay ayaanu muddo dheer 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 oo hadda dhowr sanadooda ayaanu maxay tahay waxbarasho lahayn. Dabadeedna waxaanu garanay amaanu maxay haytoy aan jeclaysanay inaanu maxay tahay waxbarashadayadii naloo soo celiyo, oo aanu dabadeedna caalamka aanu baaq u jeedsano, hay-adaha maxay tahay qaabilsan sida wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, maxay tahay hay-adaha caalamiga ah, ciddii kale maxay tahay wax nagu tari karta ayaanu waxbarashadayadii ayaanu dalbanayna in loo soo celiyo. Waayo sababtoo dadka kaleba dee waa la caawiya, dadka kaleba dee waxbaa loo qabtaa, dadka waalwaalan waa la xasuusan yahay, dadka dhagaala waxbaa loo dhigaa, Sheekh Ibraahim baa wax loogu dhigaa. Annaga dee cidi maxay hatoy waxba nama tarto.
Waxaan nahay indhoolayaal aan waxba loo qaban, waxaan nahay indhoolayaal aan caawimo la siinin, waxaan nahay dad aan meel ay ku tirsan yihiin ama hay'ad ama xukumad aan meelba haysanin. Waxaan nahay dad curyaamiina. Waxaan ka codsanaynaa ciddii caawin karta wax, ama ahaato hay'ado, ama ahaato dowladda, ama ahaato shaksiyaad wadar iyo waaxidba. Waxaan ka codsanaynaa in dadkaa reer Burco ee indhahala wax loo qabto, kuwaasoo u baahan waxbarasho iyo nolosha kale ee aadmiguba u baahan yahay dhammaanteed. Waxaan ka codsanaynaa wasiiraddeeda waxbarashada ee Somaliland inay waxbarasho noo bilowdo, taas oo naga xidhantay 2005-tii gobolka Togdheer. Hase ahaatee cid dambe oo noo dhadhaaqday aanaan arag.
Inta badan dadka indhoolayaasha ee gobolka Togdheer ayaa iyagoo aan wax kaalmaha inta badan ka helin xukuumadda Somaliland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ururkani Kaalmeeyo uu yahay ururka keliya ay ku bahoobeen dadka indhoolayaasha ee gobolka Togdheer badankiisa. Waxaanay ka codsanayaan in ummadda muslimiinta ay in qofkii soo kaalmeynaya ugu soo hagaajin karo kaalmadiisa akoon nambarka shaashada kaaga muuqda. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.